Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muqadamada ayay wax yar inoo harsanayd si aynu kitaabka u bilaabano. Nuqadaadkii hore waxaan ugu talagalnay uun bal kitaabku qaabku u socdo wax ardaygu wax ka fahmo. Qawaacidka uu markaa ku socdana waxbaan ka soo tilmaannay. Waxaan ku daraynaa markaa in yar oo muqadamada inooga harsanayd. Cadadka kutubta uu ka kooban yahay Saxiix Albukhaarigu waa 12 kitaab weeyaan. 12 kitaab waa cadadka uu ka kooban yahay. 12-ka kitaab waxay ka bilaabmaan kitaabu bad'i lwaxyi, kitaabu bad'i lwaxyi ilaa iyo kitaab tawxiid, waa 12 kitaab weeyaan. Axaadiista cadadka axaadiista Saxiix Albukhaarigu waa marka mukararka lagu daro axaadiistu way soo noqnoqonayaan. Axaadiis badan baa mukarar ah oo ay keenaysaa istidlaalka iyo istinbaadka fiqiga. Markaa waxa weeyaan sheekhu istinbaadayo, waxaa laga yaabaa xadiiska inuu dhowr jeer uu soo celiyo. Marka haddii mid kastaba goonidiisa loo tiriyo, tarqiimka markaa ugu badanaya. Waana sida uu ku socdo Fu'aad Cabdulbaaqi oo inta badan fahaarista kutubta ummahaatu sitaaha sameeyey oo ku soleeyey macaajimtan laga baadho kutubta xadiiska. Laakiin culimmadu waxay dhaheen tarqiimkaasi tarqiim saxa maaha, waayo xadiisku hadduu kii hore un yahay, xadiiskii hore un hadduu yahay, maaha in la siiyo raqam, waayo waa xadiiskii hore un. Hadduu xadiis cusub yahayna de waa in raqam cusub uu qaato. Marka haddii saas la yidhaahdo, ilaa mukararka haddii la tiriyo waa 7000 oo xadiis weeyaan. Ama haddii mukararka laga xadfo waa 4000 oo xadiis, 4000 oo xadiis weeyaan. Waxaa inoo harsan oo muhiim ah nusakhda, oo had iyo jeer ardayduna ay inta badan idhaahdaan nuskhadee ugu fiican oo aan markaa waxa weeyaan qaadanaa ama aan markaa waxa weeyaan ku dadaalnaa, oo waxaad arkaysaa inay nuskhooyinku iskhilaafsan yihiin. Xagga nusakha waxa horta la yidhaahdaa oon ka horraysiinaynaa, a'imo badan ama culimo badan ayaa Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ka wariyey, sagaashaneeyo korba u dhaafeen, bal culimmada qaarkood baale cadadkooda lamaba sheegi karaba, way badan yihiin. Laakiin muxadidka u caamsan waxa weeyaan waa Firabri. Muxadidka u caamsan ee Imaamu Albukhaari ee waxa weeyaan talaamiiddiisii ugu mashhuursanaa lagu tiriyaa waa almuxadithu thiqa alcaalim Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar Alfirabriy ama Alfarabri, bifatxi ilfaa wa bikasriha, labadaba waa la dabdiyey, Firabri, Farabri, waana qaryo ku taalla min qura Albukhaara. Imaamkaasaa horta u mashhuursanaa oo waxa uu dhashay 2031-kii hijriga. Waxaa markaa isaga ka wariyey Firabri a'imo badan oo ay ka mid yihiin Abu Sayd Almarwazi, Alxaafid Abu Cali ibnu Sakan, Abulhaytham Alkushmihani, Abu Maxamed ibnu Xamooya Asaraksi, Maxamed ibnu Cumar ibnu Shabooya. Macnaha waa talaamiidda ugu mashhuursan ee ka qaaday Firabri weeye. Kabacdi si aynu u sheegno nuskhada uu ictimaaday Xaafid ibnu Xajar, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Axmed Almustamli, Ismaaciil ibnu Xaajib Alkashaani, intaasi iyo kuwo kale ayaa waxay ka qaadeen Farabri ama Firabri. Mid kastaaba haddaba talaamiid buu leeyahay kuwaas oo ka sii qaaday. Waxaa ugu mashhuursan markaa talaamiiddaasi Alxaafid Cabdi ibni Axmed ibni Maxamed ibni Cabdilaahi Alansaari oo macruuf ku ah Abudari Alharawi. Abudari Alharawi. Haddaba Abudari Alharawi wuxuu ka qaaday Kushmayhani iyo Mustamli iyo Sarakhsi. Macnaha waa ardayga ugu mashhuursan weeyaane a'immadaa ka qaaday, kuwa ugu mashhuursan ayuu ka qaaday oo xadiista ka wariya, oo nuskhada markaa uu leeyahay nuskhatu Abidari Alharawi.
Wuxuu markaa ka qaada baan idhi Kushmayhani iyo Mustamli iyo Sarakhsi. Haddaba Xaafid Ibni Xajar waxa uu markaa uu sharxay baa la dhahdaa riwaayatu Abudari Alharawi oo ah nuskhada Sarakhsi, nuskhatu Sarakhsi Abudari Alharawi oo ah idan wuxuu ka qaadaya Abudari Alharawi saddexdaa sheekh buu leeyahay, waa Mustamli iyo Kushmihani iyo Sarakhsi. Khaasad ahaan markaa nuskhada Sarakhsi buu ictimaaday bay yidhaahdeen. Amaa Kushmihani iyo Mustamlina wuu ishaaraa, oo adiga arka had iyo jeer sharaxa waxaad ku arkaysaa walilkushmihani isagoo leh walilmustamli, waa labadii nuskhee kale. Marka waa waxaad odhanaysaa waa nuskhatu Abidari, waxa weeyaan waa riwaayatu Abidari Alharawi nuskhatu Sarakhsi, saas weeye. Nuskhooyinka kalena de markaa waxoogaa bay ka kala duwanaanayaan, oo waa laga yaabaa alfaadda qaarkood inay ku kala duwanaadaan, idan waa laba nusqay kala noqonayaan. Marka haddaba imaam jaliil ah oo mucaasir ahaa oo muddo dhoweyd dhintay raximahullah, oo Cabdulqaadir Ibnu Shayba Alxamdi macruufadooda garanaysaan oo mu'alafaad badanna leh, ayaa wuxuu markaa ku dhaqaaqay laba camaloo aad u muhiim ah oo jaliil ah. Mid waxa weeyaan nuskhatu Abidari Alharawi, nuskhatu Abidari Alharawi oo markaa waxa weeyaan uu ka qaaday saddexda sheekh inuu gooni markaa waxa weeyaan uu daabacay iyadoo saddex mujallad ah, oo waa Aljaamicu asaxiix lilbukhaari min riwaayati Abidari Alharawi can mashaayikhihi athalaatha, waa saddex mujallad weeyaan, waana madbuuc oo maktabadda way taallaa. Marka haddii inta badan taastan inagu ictimaadayna maadaama nuskhadii haysanno, camalka labaad ee uu ku dhaqaaqayna waxa weeyaan nuskhada uu sharxay Xaafid Ibni Xajar iyo wuxuu isla doontay Fatxulbaariga, way iswaafaqayaan markaa. Macnaa nuskhadii Xaafid Ibni Xajar uu sharxay iyo Fatxulbaarigii buu sasaaray. Labada camale waaweyn buu sheekhu markaa uu la yimiday. Marka qofka nuskhada haysta waxaa taxqiijiyey waa Cabdulqaadir Ibni Shayba Alxamdi, waa nuskhatu Abidari Alharawi oo ah biriwaayati Sarakhsi, oo Fatxulbaarigiina uu saaran yahay, waana madbuuc baa la yidhi. Laakiin doorkan dhoweyd waa kuwa xujaajda aan u dirnay soo waayeen. Marka taasoo kale haddii la helo waa axsan, haddii la waayona laa ba'sa bihi. Waayo waxa weeyaan khilaafka waan tilmaami doonaa uun nuskhooyinku ay isla weydaarsan yihiin. Marka taasi waa xagga nuskhada weeyaan. Marka qaladaadka inta badan dhibaatada inaga haysata oon shalayna tilmaanay waxa weeyaan in Xaafid Ibn Xajar nuskhadii uu sharxay maahay nuskho kale iyo laysa saaro Fatxulbaarigii. Marka aad arkayso tafaawut iyo kala teg ku jira matnigii iyo sharaxii oo aanu meel wada soconin, inta badanna dee ma dhacde, waa marmar weeyaan. Idan nuskhooyinku markay iskhilaafayaan weeye. Marka haddaad arrintaa aragto waa iskhilaaf xaggaa ku jira weeyaan, oo aan macnaha xaafidku nuskhadii uu sharxay maahay nuskho kale ayuu matnigiina yahay, sharaxiina waxa weeyaan waa waadi kalu socdaa. Taana insha Allahu maadaamaan hayno nuskhadii asalka ahayd aynu hayno waan ka badbaadaynaa. Waan isku soo eegaynaa marka hore casharka la diyaarin inuu isku soo eego uunbaa muhiimaya. Xataa tanan waan haystaa, waa nuskhooyinkaa iska liita weeyaan oo ma saas ma sii aha. Shuraaxda oo kale waxa ugu shuraax badan baa sharaxday markaa kitaabka. Haddii ardayga ugu baahdo inuu helo shuraaxda Saxiix Albukhaarigu aad bay u badan yihiin, ilaa 60 kitaab way gaadhayaan shuraaxda Saxiix Albukhaarigu. Qaarkood waa makhtuud oo lamaba daabicinba, qaarkoodna waa madbuuc, laakiin inta ugu mashhuursan uun baan ka tilmaamaynaa Fatxulbaariga. Isagu waxa weeyaan dee waa calamun calaa jabal, waa wax ka mashhuursani ma jiro, waa ashharu nuskha, waa ashharu sharax. Waxaana dee sharxay markaa waxa weeyaan waa caalim markaa waxa weeyaan laa yubaarihi axad. Marka isagu kaasi waana mashhuur oo Fatxulbaariga inta badan aad wada haysataan. Shuraaxda kale xataa waxaad mooddaa markaad u fiirsato wixii de isaga la zaman ahaa ama kaba dambeeyey inay isaga un ka soo qaataan inta badan sharaxa. Waxyaalaha qaarkood ha u idaafeeyaan, bal mararka qaarkood waxaad arkaysaa inay cibaarada sheekha Xaafid Ibn Xajar un nasan ay u soo qaadanayaan, waa intii la mid la waqtiga ahayd ama ka dambeysay. Marka sharaxiisuna waa axsanu sharax weeyaan, waana waa awfaru sharax ayaa lagu tirinayaa. Waxaa ka mid ah shuraaxda Cumdatulqaari oo shuraaxda madbuuca inta badan inagu ina soo gaadhaya, Badrudiin Alcayni Alxanafi waa imaam xagga luuqada ah.
Ayuu ahaa, laakiin xagga cilmiga xadiiska dee xaafid baa kaga horreeyey. Isku waktina way ahaayeen, isku casri bay ahaayeen, oo mararka qaarkood xataa taxaamul badan ayuu lahaa, oo marka uu cibaaro maqlo Xaafid Ibni Xajar oo kale uu ku sharxay, waa ka yidhaahda markaa hada qowlu man lam yarix raayixata cilmi naxwi oo kale ayuu mararka qaarkood odhanaya, oo qof aan naxwaha waxba ka garanaynin. Markaa had iyo jeer taxaamul baa iska jiri jiray oo wax iska macruufa ahaa. Nin baa markaa u jawaabay baa la yidhi, markaasa wuxuu ku yidhi: yaa cayni bal akalahu wa sharibahu. Naxwaanaad leedahay Xaafid Ibn Xajar raayixadeedaba ma urin, wuu cabo wuu cunay, manaa wuu kaaga fiican yahay buu ka wadaa. Laakiin waxaad moodaa in Badrudiin Alcayni imaam uu ku ahaa xagga luuqada, sharaxiisuna waa sharax aad iyo aad u naafica weeyaan, weliba siiba ajsaada hore. Shuraaxda waxaa ka mid ah sharxu Saxiix Albukhaari liabilxasan ibnu Badaal ayaa ka mid a culamaa almaalikiya ahaa. Waxaa ka mid a alimaam Nawawi wuu sharxay raximah llahu, laakiin ma aanu dhammaystirin, ilaa kitaab wuxuu soo gaadhsiiya la idhahdaa ilaa kitaab aliimaan. Marka waa bilowga hore un, ma kamilin. Waxaa kaloo sharxay markaa Shihaabudiin Axmed ibni Maxamed Alqasdalaani, oo isaguna shuraaxda ugu mashhuursanee weliba khaasatan innaga Soomaali ahaan ina soo gaadha ee aadka loogu dadaala ayuu ka mid yahay, oo xagga markaa laqabka Sheekh Xaafid Ibn Xajar bay iskaga mid yihiin, waa Shihaabudiin iyo Shihaabudiin, xagga magaca waa Axmed iyo Axmed, xataa nisbaday isku dhow yihiin oo waa Casqalaani iyo Qasdalaani weeye, oo isku dhow yihiin intaba, oo mid waa Casqalaani waa Axmed Ibn Xajar, isaguna waa Qasdalaani weeye. Waana sharax qayim ah oo aad u fiican. Mumayisaadkiisana waxaa ka mid ah taraajumta ragga inaanu ka tegin oo mar walba uu keeno. Marka qofka aan inta badan taraajumta garanayn ama aan fahmaynin sida markaa rijaasha ku jira kutubta sitada ah ee looga soo tarjumeeyo kutubta markaa tarjamada qortay, sida Xaafid Ibn Xajar taqriibkiisa iyo oo dee arrin iska fudud ah. Wakhtiyadii hore oo kale waa laga yaaba qofka inuuna markaa una khibrad u lahayn taraajimta halka uu ka keenayo. Marka kitaabka wuu u baahanaya, waayo mar walba tarjamadii ma odhanaya iminkaad soo sheegtay, isagoo hadduu soo sheegay haddana mar labaad buu tarjamadii kuugu celinaya. Marka mumayisaadkiisu waa kale, lakiin Xaafid Ibn Xajar lagama yaabo inuu mar hadduu soo sheego inuu mar labaad ku celiyo. Marka kaasina waa kitaab aad u nafci badan weeyi. Waxaa ka mid a Alkowkab Daraari oo Shamsudiin Alkirmaani baa leh, Altawshiix calaa sharxi Saxiix Albukhaari Suyuudi. Way badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka kutubtaasina waa shuraaxdaasi aad bay u badan yihiin. Marka qofku waxa ugu muhiimsan unkaa Xaafid Ibn Xajar ayaa ugu muhiimsan, kamaa yuqaalu kullu saydin fii jawfi lfara, halkaasaad ka wada helaysaa wixii kuwa kale ay markaa wax weyn tilmaameen oo dhan. Marka qofku markaa ha qaato. Markaa waan iska bilaabanayna hadduu Alla yidhaahdo. Qaala alimaamu alxuja alxaafid Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam wa qowli illaahi jala dikruhu ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Baabka uu ku bilaabay musanifku waa kitaabu bad'i lwaxyi, maadaama sharcigu uu waxyi yahay, kitaabka iyo sunnaduba waa waxyi, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka saasuu kitaab ugu bilaabay bad'ulwaxyiga. Bad'ulwaxyigana wuxuu u horraysiin doonaa xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Dhinac dee waa waxyi oo waa xadiiskii rasuulka, dhinacna waa iftitaax buu ka dhigtay oo waa furfurasho, maadaama camal jaliila uu yahay, ta'liifka uu camal jaliila yahay, waa inuu qofku ku bilaabo xadiiskaas inama alacmaalu binniyaat, isagoo markaa dadka u tilmaamaya in haddii camalku uu niyo markaa waxa weeyaan uu ka madhnaado ama niyadaadu niyo xunba ay noqoto, inuu camalkaagu markaa khasaare u yahay. Baabu kayfa kaana bad'ulwaxyi, waxyiga bilowgiisu sidee buu ahaa ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka lagu bilaabay, iyo wa qowlillaahi iyo wa qowlullaahi labadaba, wa qowlillaahi iyo wa qowlullaahi. Wa qowlillaahi haddii lagu cadfo kayfada ida waa mudaaf ilayhi weeyaan, wa qowlullaahi haddii la dhahdana baabuntaa lagu cadfaya.
Iyo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa: "Innaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih." Waan kuu waxyoonnay adiga sidaan ugu waxyoonnay ambiyadii ee waxa weyn adiga kaa horreeyey, Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Sharaxoo kale wuxuu kuugu tilmaamayaa haddii markaa la yidhaahdo musanifku kuma furfuranin xamdaladii, oo sharaxa waa ka kuugu sheegay inuu xadiis yidhaahdo: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqdac." Sharaxa bilowga ugu horreeya weeye. Kullu amrin dii baalin, amar kastoon lagu bilaabin xamdalada, fahuwa aqdac, waa shay markaa go'an. Xadiis kalena waxaa: "Kullu khudbatin laysa fiiha shahaadatun fahuwa kalyaddi aljadmaa." Oo Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Kolle labada xadiis cilana way ku jirtaa oo dacfi baa ku jira. Waa ka ka jawaabay Xaafid Ibn Xajar. Waxaa la odhanayaa horta xadiisku shardigiisaba maaha labada xadiis midna, oo dacfi baa ku jira labada xadiis. Macnaha khudbad kasta oo aan lagu bilaabanin xamdalada inuu shay aqdaca uu yahay. Ugu dambayn dhowr sadar ka bacdi waxa uu odhanaya Xaafid Ibnu Xajar markuu ka soo jawaabo arrimaha uu ka soo hadlo, haddiiba aan idhaahna buu yidhi labada xadiis waa saalixun lilixtijaaj oo waa la xujaysan karaa haddii la yidhaahdo, walaakin laysa fiihima ana dalika yatacayanu binnutqi waalkitaabati macan. Macnaa in lagu wada dhawaaqiyo in la qoro waajib maaha. Waaba laga yaabaa musanifku inuu afka kaga dhawaaqay, laakiin qoraalka un aanu qorin. Idan muhiimaddu waa in la yidhaahda un weeyaan. Marka qoraalkii iyo ku dhawaaqii mar ma wada waajibayo weeyaan. Ee hadduu ku dhawaaqay qoraalkii loogama baahna, hadduu qorana dawaba qorayba. Marka waa jawaab macnaha laga bixinayo un haddii la dhahdo xamdalada kuma bilaabin musanifku. Marka falacalahu xamida, waxaa laga yaabaa buuri inuu mahadiyey, watashahada nutqan, xagga ku dhawaaq ahaan, cinda wadci alkitaab, walam yaktub dalika ikhtisaaran, wama aanuu qorin la yidhahdo ikhtisaar ahaan ayaa suurooba. Xagga marka axaadiista, qaala almusanifu raximah allahu: xadaثana alxumaydiyu Cabdillaahi ibnu Subayr qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Maxamed ibnu Ibraahim Altaymiyu annahu samica Calqamata ibnu Waqaas Allaythiyi yaquulu: samictu Cumar ibnu Khadaab cala almimbar, ila aakhir alxadiis. Wuxuu ku bilaabay musanifku Xumaydi. Had iyo jeer tarjamada horta kitaabkii Nasayga ahaa ee aynu soo dhignay, dee rijaashu waa kuwii un weeyaan, oo in badan ardaydii markaa ku taxnayd way ka faa'iidaysteen maadaama uu soo noqnoqonayeen raggaasi. Qofka markaa u baahda tarjamada, dee kutubta taraajimtu way badan tahay, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa keliya waxaa kaaga filan kitaabka Xaafid Ibni Xajar ee la dhaa Ataqriib, Taqriibu Tahdiibka. Wax alla wixii taraajum ahaayoo dhan khulaasadeedii weeyaan. Tarjamada wuxuu sheegaa magaciisa oo saddexan ama afran, nisbadiisa haddii beled loo nisbaynayo, haddii dhul loo nisbaynayo, haddii qabiil loo nisbeeyo, dabaqadiisa, xagga markaa waxa weeye jarxiga iyo tacdiilka oo tawhiiqi ah, mararka qaarkoodna wafaadka iyo xilliga uu dhintay wuu ku daraa, mararka qaarkoodna ma sheego, iyo cidda ka warisay ummahaatu sita oo rumuus markaa uu ku sheego. Marka tarjamada ugu dheer waa saddex sadar weeyaan ama in ka yar. Kulli ardayda dalabatulcilmigana way garanayaan. Marka kitaabkaasi inaad ictimaaddo weeyaan wixii taraajimaad u baahato. Xaafid Ibn Xajar markaa mar wuu sheegayaa tarjamada, waan sheegaynaa, marka kalena markaa waan tilmaamaynaa oo tarjamo kooban baan ka bixinaynaa. Marka halkan Xumeydi oo uu ku bilaabay xaafidku sharaxa eeg. Xumeydi waa uu tarjameeyey Xaafid Ibn Xajar, wuxuu yidhi: huwa Abubakar Cabdilaahi ibnu Subayr ibnu Ciisa, waa mansuubun ilaa Xumayd. Xumayd baa loo nisbeeyey. Xumaydna waa Xumayd ibnu Usaama, waa badnun min Bani Asad ibni Cabdilcusa ibni Qusay, waa qabiilkii markaa ama waa badnigii Khadiija radi allahu canha weey, waa rahdu Khadiija sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Yajtamicu macaha fii Asad, Asad bay ku kulmayaan Khadiija, macnaha Cabdilaahi Xumeydi, Cabdillahi ibnu Subayr iyo Khadiija Asad bay iskugu imanayaan. Wayajtamicu maca nabiyi sala allahu alay slm fii Qusay, rasuulkuna Qusay buu kula kulmayaa. Wa huwa imaamun kabiirun musanif, raafaqa Shaaficiya fi alab. Imaamu Shaaficina wuxuu ahaa marka xagga dalabka Uu kula muraafaqooday, inkastoo la waa ardaygiisii, laakiin way macnaha xagga dalabul cilmiga ilaa Masar way isku raaceen. Wuxuuna ka qaadaa Ibnu Cuyeyna iyo dabaqadiisa, isagana waxaa ka qaada aimo badan. Waakhada canhu alfiqha waraxala macahu ilaa Misra. Macnaha fiqiga Imaamu Shaafici buu ka qaatay oo rixlada way wada galeen, laakiin waxa daalib ah Xumeydi baa daaliba oo Shaafici baa sheekhiya. Warajaca bacda wafaatihi ilaa Maka ilaa an maata biha sanata 219. Makuu ku soo noqday, makuna ku dhintay. Wuxuu yidhi marka Xaafid Ibnu Xajar: fakaana Albukhaariya imtathala qowlahu qadimuu Qurayshan. Waxaa laga yaabaa buu yidhi marka xadiiskii ahaa Quraysh hormariya oo kooda wanaagsan dadka ka hormariyadii inuu qaatay Xaafid Ibnu Xajar oo uu ku bilaabay kitaabkiisa xadiiskii ugu horreeyey cidda uu ka warinaya ay noqotay Xumeydi. Faاftataxa kitaabahu biriwaayati can alxumeydiy likownihi afqaha qurayshiyin ukhida canhu. Qurayshi wakhtigaa noolaa kii ugu faqiihsanaa maadaama uu ahaa. Munaasabo kalena wuu ugala jeedaa buu yidhi, liannahu makiyun, waa maki ka shaykhihi, fanaasaba an yudkara, waxaa munaasiba markaa in lagu sheego buu yidhi fii tarjamatihi badi lwaxyi, maadaama waxyigu uu Maka ku soo degay. Cabdillahi bnu Subayrna waa maki, sheekhiisa kalena waa madani buu de waa imaamu daar alhijra, oo waa maxalkii labaadee markaa waxyiguu ku soo degay waa Madiina buu. Marka sidaas baa markaa faa'iidadaasi ay ku jirtaa buu yidhi oo uu ugu bilaabay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maadaama Imaamu Shaafici uu la muraafaqooday, Bukhaari ma aanuu soo gaadhin Imaamu Shaafici. Wuxuu dhintaa la yidhaha Imaam Bukhaari, wuxuu dhintay Imaamu Shaafici raximahullah Bukhaari oo markaa 10 jir ah, laakiin wixii Bukhaari uu ka waayey yuu ka helay markaa Xumeydi oo ardaygiisii ahaa, oo Shaafici markaa ardaygiisii ahaa. Xumeydi markaa waa taa tarjamadiisu. Qaala xadaanaa Sufyaan. Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna ibn Abi Cimraan Abu Maxamed Alkuufi, waa iqatun xaafidun. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: iqatun xaafidun naqiyatun imaamun xuja. Waad garanaysaan tarjamadiisa inuu aad oo alqaab aad iyo aad u waaweyn uu ku tilmaamay. Waanan tilmaami doonaa markaan gudaha gallo wixii u dhexeeya labada Sufyaan. Labada Sufyaan maxaa lagu kala saaraa? Ibnu Cuyeyne iyo Thawri waxa weeyaan ruwaadda ay ka qaadayaan. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa imaam isaguna iqa ah, waana iqa, waa dabaqadii shanaad. Wixii dabaqada shanaad ka bilaabmaa taabiciin bay noqonayaan. Marka shanaad, lixaad, waxaan ujeedaa shanaad, afraad, saddexaad, labaad, intaasaa taabiciina, sida Xaafid Ibn Xajar uu Taqriibka ku sheegay. Isagun baana inta badan markaa waxa weeyaan qadiyadaasi laga raacay oo lagaga daynaya. Marka dabaqada shanaad hadduu idhaahdo waa taabiciyiinta kuwii u yaraa weeyaan, waa siqaaru taabiciyiin. Ama lixaad ma aha markaa waxa weeyaan taabici ma noqonayo, waa taabicu taabici baa halka ka bilaabmaya. Marka waa dabaqadii shanaad weeyaan Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waa taabici yar markaa. Qaala akhbaranii Maxamed ibnu Ibraahim Attaymi. Maxamed Ibraahim Attaymi waa dabaqadii afraad, waa dabaqada dhexe. Annahu samica Calqamata ibnu Waqaas Allaythiyi, Calqamata ibnu Waqaas Allaythiyi Almadani, waa iqa oo dabaqadii markaa waxa weeyaan labaad ah. Qaar baa yidhi waa saxaabi, oo wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar: akhda'a man zacama ana lahu suxba. Cidda tiri waa saxaabi way gaftay buu yidhi, laakiin waxaa la dhalay buu yidhi cahdigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, welidaa ru'yo ma arag oo Rasuulka ma aanu arag. Idan waa dabaqadii labaad oo waa kibaaru taabiciin. Dabaqada labaad waa taabiciinta kuwa ugu waaweyn oo saxaabadii oo buuxday arkeen iyagu, in badan bay la kulmeen. Dabaqada saddexaad markaa way ka yaraanayaan iyaga, afraad way ka sii yaraanayaan, shanaad ba markaa ugu dambaysa ee taabiciinta. Taqriibkana waad ku arki. Wuxuu yidhi markaa yaquulu samictu Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab ayaan maqlay, yaquulu cala almimbar qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul inama alacmaalu acmaashu binniyaat, ay inamaa sixatu alacmaal ama inamaa ictibaaru alacmaal, acmaasha sixadeeda waxa ay ku asaxdaan binniyaati, niyo. Wa inamaa likulli imri'in, qof waliba waxa uu leeyahay maa nawaa, wixii uu niyooday. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay tahay ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunye markaa waxa weeyaan uu asiibayo oo uu helaayo, oo imra'atin ama haweeney yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, bal hijradiisu waa wuxuu u hijrooday. Waa xadiiskii mashhuurkaa ee markaa bidaayaatu kutub oo dhan aad ku soo aragteen. Bilaabitaanka uu ku bilaabayna waa kal muqadama oo kale, waa iftitaax oo kale.
Oo dee bad'ul waxyiga dhinac waa waxyi oo dee waa xadiiskii rasuulka, dhinacna waxa uu ka yahay waa kal muqadama, maadaama ta'liifka iyo qoraalku ay camal weyn ay yihiin, qof walba wuxuu amrayaa inuu niyadiisa marka uu tajdiidiyo oo uu dib ugu noqdo. Laakiin xadiisku daatu shiqatayn buu ahaa saad ku aragteen, oo wuxuu ahaa faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi. Shiqigani shiqigii dambuu ahaa, shiqigii hore ma ahayn. Marka muxuu sheekhu shiqigaa uga tegey? Jamiic waxa weeye nusakh oo dhanna saasaa ku qoran baa layidhi. Hal nusqo oo sidaa khilaafaysaa ma jirto, halkaa shiquun bay sheegtay. Sababtana sharaxaan ku arki doonaa oo Xaafid Ibn Xajar ayaa run ka jawaabi doona. Mararka qaarkood waxaa jira ladaa'ifu sanad, oo sanadka ladaa'iftiisu waa waxyaalaha u gargaaraya qofku inuu fahmo sanadka. Mararka qaarkood inta hore muqadamada hore waan tilmaami doonaa inta abwaabta hore, laakiin hadda kadib ardaygu isagaa la qabsanaya. Sanadkan ladaa'iftiisa waxaa ka mid ah saddex taabici baa ku jira. Halkay ka bilaabmayaan markaa? Waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Maxamed ibnu Ibraahim Ataymi iyo Calqama ibnu Waqaas Alleythi. Saddexdaasi waa taabiciin weyn. Inta kale markaa waxa weeyaan way ka dambeeyaan dabaqa ahaan. Sanadkani waa madani weeyaan dhammaantii, oo rijaasha sanadkan ku jira waa madaniyiin. Xumaydi oo Cabdillaahi ibnu Subayrna dee aakhirkii Makaha ku dhinto, laakiin waa madani weeyaan. Ladaa'iftana Xaafid Ibn Xajar mararka qaarkood waa uu sheegaa, oo waxaad eegtaa halka uu kugu qoray sharaxa can Yaxya ibnu Saciid. Waa ka ku yidhi Yaxya waa min sigaari taabiciyiin. Markuu kuu sheegay isamka awowgii, ismu jaddihi Qays ibnu Camri, waa saxaabi buu yidhi awowgii. Yaxya ibnu Saciidna waa min sigaari taabiciin. Shaykhiisa Maxamed ibn Ibraahim ibnu Xaarith ibnu Khaalid Ataymina waa min awsaadi taabiciyiin, wa shaykhu Maxamed ibn Calqama ibn Waqaas Alleythina waa min kibaarihim, waa taabiciinta kuwoodii waaweynaa. Fa fi lisnaadi alaaatun min ataabiciin, saddex taabiciina ku jira fii nasab hal mar keliyaata. Waxaa kaloo faa'iidada xadiiska ku jirta xagga fawaa'idka ay tahay in siyaqdii wax lagu warinayo o dhan intoodii badnayd ay ku jirta buuri, sida taxdiidkii iyo ikhbaarkii iyo simaacii iyo cancanadii. Halka uu yidhi faman kaanat hijratuhu ila dunya, guud ahaan si guud baan u tilmaamaynaa, sharaxa waad soo akhriyaysaane. Maxaa qaybtii kale loo xadfay? Xadiisku labadaa shiqi buu hasaan hadda soo tilmaannay. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in Xumaydi uu sidaa kaga maqlay sheekhu, laakiin Xumaydi waxaa la sheegay inuu xadiiskoo taama wariyey musnadkiisa, musnad buu leeyahay. Laakiin waxaa suurtagala bay dhahdeen Xaafid Ibn Xajar inuu isagu sidaa kaga maqlay, kabacdi siduu ku maqlay uun uu sheegay, idan isagu xadiiska ka qaaday. Hase waa qowl halkan ku jira. Qowl kalena waa uu jiraa oo Xaafid Ibnu Xajar ugu dambayn uu xoojinayo, oo ah waxaa laga yaabaa labada jumladood mid waxay tilmaamaysaa ammaan, oo waxa weeyaan faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Midna waxay tilmaamaysaa markaa waxa weeyaan ceebayn. Markaa si aan loo odhanin naftiisa ayuu taskiyeynayaa, wuxuu iskaga tegey tii taskiyada ahaydoo tii iyadu ceebaynta ahayd buu soo qaatay baa leeyahay. Oo markaa uu leeyahay dee camalkaygu inuu Ilaahay dartii yahay iyo in kale Ilaahay baa og. Tii tashriifku ku jirtana wuu iskaga tegey tarkan litaskiya bay yidhahdeen. Adoo aqwaashaasaa ku jira. Calaa ayi xaal se waxaad moodaa uun ka tegidda uu ka tegey inuu sidaa uu ku maqlay isagu. Haddii nuskhooyinka o dhana saasay wada sheegeen, oo nusqo labada jusba sheegtay ma jirto. Xadiiska labaad, baabun xadaanaa Cabdillaahi ibnu Yuusuf. Baabun marka wax tarjame ah ma aanu sheegin, baabun keliyaat. Marka waxaa la odhanayaa xadiiskan wuxuu raacsan yihuun baabkii hore, baabkanina waa kalfasli un, kalfasli un weeyaan. Marka baab cusub maaha, waa kii hore un. Nusqooyinka qaarkoodna maba qoraanba baabuntaas, bal xadiiskii labaadun bay ka dhigayaan. Marka haddii baab la dhana fasal bay noqon, haddaan laba qorina dee waxa weeyaan waa xadiis baabkii hore raacsan. Qaala alimaamu raximah llahu xadaana Cabdillaahi ibni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata Umi lmu'miniina radia allahu canha ana Xaarith ibni Hishaam sa'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam faqaala. Sanadka xadiiska Cabdilaahi ibni Yuusuf waa Cabdilaahi ibni Yuusuf Attinisiy Abu Maxamed Alkalaaci, waa hiqatun mutqin sida xaafid yidhi, waa dabaqadii tobnaad weeye Cabdilaahi ibni Yuusuf. Waxaana la yidhahdaa waa ahbatu man rawaa can Maalik, Imaamu Maalik ibni Anas cidda axaadiista ka qaadi jirtay raggii ugu ahbatsanaa ayuu ku jiray. Qaala akhbaranaa Maalikun imaamu daar lhijra, Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir ibn Camri Alasbaxi Abu Cabdilaahi. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi markuu tarjamaynayey ra'su lmutqiniin wa kabiiru lmutathabitiin, saasuu ku tarjameeyey. Can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa ibni Subayr waa faqiih, waa dabaqadii shanaad weeyaan. Aabbihiina waa macruuf, waa Curwa ibnu Subayr. Can Caaishata, Caaisha waa habaryartii Curwa, habaryartii buu ka qaadaya Caaisha radia allahu canha umi lmu'miniin. Ladaa'ifta sanadkan waxaan ka tilmaamaynaa waa sanadka horta waa sanad madaniyi weeye, waa madaniyiin. Cabdilaahi ibni Yuusufna waana misriyun waana madaniyun, labadaba wuu yahay, oo asalkiisu waa Masri baa la dhaa, laakiin markii uu dee ka qaadayay Imaam Maalik Madiine inuu galay laa shaka, oo nisbadaa markaa uu saa ku qaadanayo. Waxaa kaloo markaa sanadka ku jirta riwaayatu raawi can abiihi, waa ladaa'ifta lagu daraa raawiga oo aabbihii ka qaadaya, oo Hishaam wuxuu ka qaadaya Curwa oo aabbihii ahaa, ama riwaayatu raawi can khaalatihi. Waxaa kaloo ku jira imaamu daar alhijra oo ahaa markaa muxadisiintii ugu waaweynaa, imaamu daar alhijra. Waxaa kaloo ku jirta Caaisha oo iyadna ah mukiriinta xadiiska badis in badan wariyey, oo waxaa jira markaa saxaabada kuwo mukiriin alxadiid la ydhaa oo axaadiistooda hadday kunba kor u dhaafto mukiriintay soo galayaan. Caaisha markaa ka mid a iyo Anas iyo Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayre iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabaas iyo kuwaa weeye saxaabadaas radi allahu canhu. Can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha ana Xaarith ibni Hishaam, Xaarith ibni Hishaam waa Abu Jahl walaalkii weeye, Abu Jahl akhuuhu liummihi wa abiihi. Wuxuu islaamay markaa Maka markii la furtay oo min maslamat lfatx, islaamnimadiisuna aad ay u fiicnaatay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jiray axaadiistii markaa waxa weyan qunuudka raggii uu markaa waxa weyan uu ku soo dari jiray habaarka uu ku soo daray ee uu rasuulku la allaahuma calayka fulaan ibnu fulaan, ilaahow hebel qabo oo hebel qabo, wuu ku jiray wa Xaarith ibni Hishaam. Waana tii markaa waxa weyan aayaddii soo degtay, Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Hadduu doono Ilahay uu ka toobad aqbali, hadduu doono Ilaahay waa uu cadaabi, laakiin aduu amarka waxba kuma lihid. Wuu islaamay, islaamnimadiisana waxa uu xaafid ibn Xajar min axsanihim islaaman ayuu noqday Xaarith ibni Hishaam. Markaa Ilaahay baa og qofka markaa xaqa ku soo dhacaya iyo qofka sidaa ku tegaya. Xaarith ibni Hishaam radia allahu canhu sa'ala rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ayuu weydiiyey, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, kayfa ya'tiika alwaxyu, waxyigu siduu kuugu yimaadaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam axyaanan ya'tiinii, axyaanan xilliyada qaarkood ya'tiinii wuu ii yimaadaa, mithla salsalati aljaras, waa jaraska codkiisa oo kale, silsiladda jariska codkeeda oo kale ayuu mararka qaarkood iigu yimaadaa. Tashbiihna waa ka xaafid leh, dee maaha in min kulli jiha, waayo jarisku waxyaalaha manhiyu canhuga ayuu ku jiraa, oo waa ka xataa xoolaha markaa waxa weeyaan in loo marka uu ka lusho ee uu codka bixinayo waa ku nahyi uu ku yimiday rasuulku marka waxa inuu ka jara odhan jiray. Markaa jarasku xagga laga shabahayaa ma aha dhinaca markaa waxa weeyaan min kulli jiha, waayo waa ka odhan doona xaafid ibn Xajar mushabbih iyo mushabbihu bihigu inay jiha kasta iska shabahaan ma aha buuri, waa jihada markaa waxa weeyaan codka xooggiisa uunbaa la tilmaamaya. Mithla salsalati aljaras wa huwa kani ashadduhu calaya, waa ka igu adag, fayafsimu cannii ay fayanqadicu cannii, wuu iga go'aa. Waqad wacaytu, aniga oo weeleeyey, canhu xaggiisa oo markaa waxa weeyaan xifdiyey maa qaala waxa uu malagu markaa yidhi. Wa axyaanan mararka qaarkoodna yatamahalu liya almalaku, malagu wuxuu iskugu kaysu ekaysiiyaa rajulan nin oo fa yukallimunii wuu ila hadlaa.
Fa acii, waxaan markaa xifdiyaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Labada xaalo ayuu igu yimaadeen. Qaalat Caaishatu radi allahu canha, Caaisha waxay tidhi radi allahu canha, iyadoo tilmaamaysa xaaladda adag ee marka waxyigu rasuulka ku soo degay, xaaladda aadka u adag: walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, yanzilu calayhi lwaxyu, isagoo waxyigu rasuulka uu ku soo degayo, fi lyowmi, maalin, ashadiidi albardi, qabowgu uu aad iyo aad u daran yahay. Ashadiidi albardi waana meelihii markaa la odhan jiray idaafadu markay lafti tahay waa mudaafka waa la gelin karaa al hadduu mudaafu ilayhi buu leeyahay. Ashadiidi albardi, laakiin macnawiga lama ogola. Fi lyowmi ashadiidi albardi, waay tii kalena uu ku jiraa. Maalin uu qabowgu aad u daran yahay ayuu markaa waxyigu isagoo ku soo degayaan rasuulka arkay bay tiri. Fayafsimu, wuu ka go'aa, canhu, xaggiisa. Wa ina walxaal ina jabiinahu, labadiisa markaa waxa weeyaan dhafoorna, layatafasadu, ay da'ayaan, caraqan, dhidid, min jihati caraq ay da'ayaan ayaan arkay bay tiri. Axyaananta wuxuu yidhi waa jamcu xiin sharaxa, yudlaqu calaa kaiiri alwaqti wa qaliilihi, waalmuraadu bihi huna alwaqtu. Axyaanan awqaadda qaarkood. Fakaannahu qaala awqaatin ya'tiinii, awqaad wuu ii yimaadaa, sidaasuu igu yimaadaa, awqaadna saasuu igu yimaadaa. Intisaabkuna waa cala darfiyi, caamilkiisuna waa ya'tiinii, waa mu'akharun canhu. Halka uu yihi fain qiila almaxmuudu laa yushabbahu bilmadmuum mila salsalati aljarsigaas ayuu ku jiraa sharax ilaa dhowr sadar markaad soo dhaafto. Fain qiila, haddii la idhaa shayga wanaagsan laguma shabaho shay xun, waxaa la odhanayaaboo jawaabta uu ka bixiyey xaafid annahu laa yalzamu fi tashbiihi tasaawi almushabbih bilmushabbahi bihi. Mushabbihu inuu markaa waxa weeyaan mushabbahu inuu mushabbahu bihiga u ekaado fi sifaati kulliha maaha buuri, laazim maaha, bal walaa fi akhasi wasfin lahu, xataa awsaafta khaaska u ah inuu uga ekaado maaha buuri, bal yakfi ishtiraakuhumaa fii sifatin maa, inay sifo uun iskaga eg yihiin baa loola jeedaa, ee maaha in tashbiih dhinac walba ah ee markaa waxa weeyaan looga jeedo. Xagga ladaa'ifta sanadkana waan soo tilmaanaan u malaynayaa. Taabiciyiinta oo kale waa laba weeyaan. Taabiciyiintu marka halka waxay ka bilaabmayaan waa Hishaam ibnu Curwa iyo aabihii. Hishaam ibnu Curwa waa dabaqadii shanaad, aabihiina waa dabaqadii saddexaad. Waa laba taabici weeyaan. Qaala almusanifu baabun, waa xadiiskii saddexaad weeyaan ee baabka. Xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr. Yaxya ibnu Bukayr waa Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr Abu Sakariye. Qaala xadaanaa Leythun, Leyth waa Leyth ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Abulxaarith Almisri, waa dabaqadii toddobaad wey. Waa aimada ugu ajilsan ee ugu waaweynaa Masar ayuu ku jiray Leyth ibnu Sacd. Yaxyana Yaxya ibnu Bukayr waxaa loo nisbeeyey aabbihii ee waa Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr Abu Sakariye. Had iyo jeerna inaad la socoto dadyowga loo nisbeeyo awowgood oo kale, muhiimadda ku jirtaa waxa weeyaan Yaxya ibnu Bukayr inaad u qaadato aabbihii inuu Bukayr yahay, kabacdi aad taqriibka dib ugu noqoto adoo raba tarjamadiisa oo aad baadho Yaxya ibnu Bukayr, kabacdi ma helaysid, laa tahtadi ilayh. Marka taasi waa dhibta ay keenayso inaad ogaato waxa weeyaan aabbihii ka loo nisbeeyey iyo ka awowgii loo nisbeeyey. Laakiin haddaad garanayso Bukayr inuu awowgii yahay una aabbihii ahayn, dee waxaad raadin markaad tarjamaynayso Yaxya ibnu Cabdilaahi. Marka waa Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr, kunyadiisuna waa Abu Sakariya Alqurashi. Marka aabbihii baa loo nisbeeyey. Taasi waa kaas, waa Yaxye. Yaxya wuxuu ka qaadayaa Leyth ibnu Sacad, Leyth ibn Cabdiraxmaan, Leyth waa Leyth ibn Cabdiraxmaan Abulxaarith Almisri. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun habtun faqiihun imaamun mashhuur. Shan markaa waxa weeyaan sifo oo waaweyn ayuu ku sifeeyey. Dabaqadii toddobaad buu ahaa. Waxaa la dhaha Imaamu Shaafici markii uu Masar galay, isaga iyo Xumeydi oo wada socda, Leyth buu rabay baa la dhaha inuu la kulmo Leyth ibnu Sacd, laakiin waxaa la dhahdaa wuxuu dhintay ka hor inta markaa sheekhu markuu soo galay ma aanu nooleyn, maata qablahu.
Kabacdi waxaa la idhahdaa wuxuu la kulmay kutubtiisii iyo dee talaamiiddiisii. Wuxuu la dhahaa Imaamu Shaafici aclamu min Maalik ilaa ana qowmahu dayacuuh, cibaaradaas yidhi. Imaamu Maalikna wuu ka aqoon badnaa buu yidhi, laakiin qoomkiisii baa dayacay buu yidhi. Oo macnaha wuxuu u jeedaa dee Imaamu Maalik talaamiiddiisii baa madhabkii nashriyey oo u dadaalay, laakiin isagu markaa waxa weeyaan dee rag u dadaala madhabkiisii oo ururiya oo ma aanu helin buu ka wadaa, ilaa ana qowmahu dayacuuhu. Waxaa la yidhaa siiradiisa la sheegay in dakhligiisu uu ahaa, ma garan karo markaa masanawi ba mise waa shahri, 80,000 diinaar baa, 80,000 oo diinaar, oo dhinacaana maalqabeen buu ahaa. Waxaa la yidhi wamaa wajabat calayhi sakaatu, sakana kuma waajibin, wax saka la idhaahna kuma waajibin. De macnaha wuu farraqayin weeyaan intayna sakadiiba gaadhin buu yidhi, wuu bixinayay. Waa Leyth ibnu Sacd. Marka Leyth wuxuu ka qaadayaa can Cuqayl. Cuqaylna waa Cuqayl ibnu Khaalid Alayli, Abu Khaalid waa misriyun madani, waa ree waxa weeyaan markii hore wuxuu ahaa baa la dhahaa ree Masar, laakiin sakana Madiina. Can Ibni Shihaab. Ibni Shihaab waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Asuhri. Ibnu Shihaab waxaa fiican inaad tarjamadiisa aad iska xifdido, sababtoo ah mararka qaarkood wuxuu ku yimaadaa can Ibni Shihaab, mararka qaarkood waxaa lagu odhanaya can Suhri, mararka qaarkood waxaa lagu odhan can Maxamed ibni Muslim. Marka waxaa laga yaaba inaad u qaadato inuu saddex qof yahay, waana isaga keligii buuyi. Marka Ibnu Shihaab waa dabaqadii waxa weeyaan shanaad, oo waa sigaaru taabiciyiin, waana muxadisiintii iyo fuqahadii reer Madiinaad. Can Curwa ibni Subayr, Curwa ibni Subayr ibni Cawaam, can Caaishata um lmuminiin annaha qaalat awalu maa budi'a bihi rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, wixii ugu horreeyey ee rasuulka lagu bilaabay xagga waxyiga waxay ahayd alru'ya asaalixa, ru'yo wanaagsan oo fi nawmi hurdada ugu timaada. Fa kaana laa yaraa ru'ya, wuxuu ahaa kii aan rasuulku ru'yo arag ilaa jaa'ad way iman jirtay mila falaqi subxi, sida subax u soo dilaaco oo kale ayuu dharaartii u arki jiray habeenkii wax ku riyoodo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, intaa wixii ka dambeeyey waxaa la jeclaysiiyey gooni noqodka, inuu markaa uu gooni u baxo oo uu gooni u khalaaweeyo. Fa kaana wuxuu ahaa yakhluu kii ku markaa cibaadaysta biqaari Xiraa, qaaru Xira godka laydhaa, fayataxanathu fiihi, wuu ku cibaadaysan jiray godkaasuu markaa waxa weeyaan gooni loo noqon jiray. Wa huwa taxanuthkuna atacabudu layaaliya, waa in Ilaahay la caabudo habeenno dawaati alcadadi markaa tirsan. Waana tafsiir markaa mudraja oo wahuwa tacabududaasi waa Caaisha ayaa markaa wadata dawaati alcadad qabla an yanzica, intaanu u baahanin ilaa ahlihi ehelkiisa, macnaha intaanu ehelkiisa u soo baahanin oo sahayduu ka soo qaadanayay iyaga aanu u soo baahanin, godkaasuu ku cibaadaysan jiray wey. Wayatasawadu wuuna u saad qaadan jiray lidaalika godkaasi. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu ku soo noqonayay, fayatasawadu limiliha, intii in hore uu qaatay in la eg ayuu haddana saad ahaan u qaadan jiray, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii u yimid, wahuwa fii qaari Xiraa, isagoo qaaru Xira ku jira. Fajaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Qaala wuxuu yidhi maa ana biqaari'in, anuu waxba ma akhriyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku faakhadanii, wuu i qabtay oo faqatanii, wuu i buquujay, xataa balaga minii aljahda, xataa balaga minii aljuhdu, labadu waa la dabdiyey, xataa balaga ilaa uu ka gaadhay minii xaggayga, ilaa uu xaggayga ka gaadhay aljahda. Jahdigu dee waxa weeyaan ay xataa balaqa almalaku juhdahu, xataa balaqa minii ilaa aniga xaggayga uu ka gaadhay aljahda, macnaha qabashada halkii u dambaysay. Marka taa waxaa la yidhaa de hadday sidaa ahaan lahayd maba noolaadeenba, idan waa malag walow suuraddii basharnimada ha isku soo ekaysiiyo, rasuulkuna calayhi salaam waa bashar. Marka haddii la ydhaa malagu juhdigiisii waxba ma reebanin, dee waa laga yaabaa in markaa waxa weeyaan uu ku dhiman lahaa. Marka waxa fiican bay yidhahdeen in la dabdiyo aljuhdu, xataa balaqa minii, ilaa markaa waxa weeyaan xaggayga uu soo gaadhay aljuhdu, dhibta iyo mashaqadu, ay haayatuhu, haayadiisii ay ka gaadhay, oo ilaa mashaqiyo dhib ay iga soo gaadhay qabashadiisii. Xataa balaqa minii aljuhdu uma arsalanii, wuu isii daayo, faqaala wuxuu uhi iqra' akhri. Qultu waxaan ku uhi maa ana biqaari'in, waxba ma akhriyo.
Faakhadanii, haddana wuu ii qabtay, faqadanii athaaniyata xataa balaga minii aljahda, uma arsalanii, wuu isii daayey, faqaala, wuxu uhi: iqra'. Faqultu: ma ana biqaari. Faakhada faqadanii athaalithata, waa markii saddexaad, uma arsalanii faqaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Farajaca biha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Intaa markii uu ku akhriyey malagii ee uu ka tegey, rasuulku waa uu la soo noqday, yarjufu, isagoo uu markaa waxa weeyaan qaraacayo, fu'aaduhu, qalbigiisu. Fadakhala calaa Khadiijata, Khadiije ayuu u galay, binti Khuwaylid radi allahu canha, faqaala, wuxu uhi: zamiluunii, zamiluunii, iduuduuba buu yidhi. Fazamaluhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegey, alrawcu, cabsidii uu helaayey ilaa ay ka tegtay. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, khabarkii buu uga warramay. Wuxuu ku yidhi markaa Khadiija, walxaal akhbaraha alkhabara, khabarkii oo dhan uga warramay, laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda waan u yaabay buu yidhi Khadiija. Markaa waan u yaabay da macnaha ama dhimashaan uga yaabay ama markaa waxa weyn dhib kalaan uga yaabay buu yidhi. Laqad khashiitu calaa nafsii, ama arrinta igu dhacday ee culayskeeda waxaa naftayda uga yaabay markaa junuun oo kale. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: kallaa, may, wallaahi maa yuqsika allaahu abadan, Ilaahay weliga adiga ku hoojin maayo. Asbaabaha anuu kugu hoojinaynin kuwanaa ka mid a. Innaka adigu latasilu raxima, raximka waad xidhiidhisaa, wa taxmilu, waxa aad wax u qabataa, alkalla, qofka dhibaataysanee culaysku saaran yahay, haqiilka weeyaan, oo macnaa waxaan waxba qabsan karaynin ayaad wax u qabataa. Wahuwa kallun calaa mawlaahu, waata aayadduna ahayd, wahuwa kallun calaa mawlaahu. Wataxmilu lkalla wataksibu almacduuma watuksibu almacduuma watuksibu almucdima. Wataksibu almacduuma, waxa aad markaa kasbataa, wataksibu, waxaad siisaa dhe, almacduuma, shayga la waayey ee macduumka ah ayaa dadka siisaa weeyaan u baahan. Wataksibu, wataksibu macnaa watucdii weeyaan, waxaad siisaa dadka markaa almacduuma, waxa la waayeyba. Waxaa kaloo uu sida xaafid uu sheegayo uu dabdiyey Kushmayhani, oo riwaayaddii hadda aan sheegayna, wa tuksibu, waxa aad siisaa, almacduuma, faqiirka ayaad siisaa, oo watucdii bay noqonaysaa. Macduumka marka haddii la idhaahdo dee faqiirku sidee macduum loogu magacaabaa? Waxaa la odhanaya macnaha faqrigiisa darteed ayaa waxaad mooddaa kaannahu macduum. Marka haddii la watuksibu, waxaad siisaa ee watucdi almacduuma, wataksibu, waxaad soo kasbataa, almacduuma, shayga la waayey, si aad u siiso qofka u baahan. Labada dabdiba way jiraan. Qaarkoodna waxay dabdiyeen watuksibu almucdima, oo markaa mucdimku waayo waa faqiirkii, laakiin macduumka faqiirkana waa la odhanayaa. Wa taqri dayfa, dayfkana waad marti soortaa. Wa tuciinu, waxaad u gargaartaa, calaa nawaa'ibilxaqi, xaqa waxa ku soo dariya, xawaadith alxaq waana labo. Nawaa'ib un haddii la idhaha waa xawaadith, marka sharna way noqon kartaa, khayrna way noqon kartaa, laakiin nawaa'ibtu waa kuwe? Kuwa xaqa, wixii xaq un u janjeera waad u gargaartaa weeyaan. Ama nawaa'ibu shar uma gargaartid. Fandalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija way la tagtay rasuulka, xataa atad Waraqata ibnu Nawfal, ilaa Waraqa uu la timid, Waraqa ibnu Nawfal ibn Asad ibn Cabdilcusa ibnu cami Khadiijata. Wa kaana imra'an, wuxuu ahaa qof ayuu ahaa, tanasara, nasraaniyoobay, fi ljaahiliyati, jaahiligii buu nasraaniyoobay. Wa kaana yaktubu alkitaaba alcibraaniy, kitaabkii markaa cibraaniga ama luuqadda cibraaniga ayuu qori jiray. Fayaktubu min alinjiili, injiil buu ka soo qori jiray, maa shaa Allah, wixii uu doono, an yaktuba, inuu qoro, isagoo cibraaniyada ku qoraaya. Wa kaana shaykhan kabiiran, nin da'ana wuu ahaa, qad camiya, oo indhabeelay. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi, maadaama uu diintii hore markaa waxa weeyaan injiil uu garanayo iyo towraadba uu aqoon u leeyahay, bal markaa waxa weeyaan waraysa bay tidhi, yabna cammi ismac min ibni akhiika, bal waxaad dhegaysataa bay tidhi, yabna cammi, Khadiijo cam buu ahaa, ismac min ibnu akhiika, bal waxaad ka dhegaysataa bay tidhi inankan aad adeerka u tahay, oo waa uun macnaha waxa weeyaan tashriif, ka dhegayso warkiisa. Faqaala lahu Waraqatu: yabna akhii, maada tara, maxaad aragtaa? Faahbarahu rasuulullaahi sala allahu alay rasuulku wuxuu uga warramay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii buu siiyey. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: haada naamuus buu yidhi, kaasi waa khayrwadihii buu yidhi.
Saaxibu sir, sirulkhayrka kii waday weeyi, alladii kaasoo nazala Allahu calaa Muusa, Ilaahay Muuse uu ku soo dejiyey. Yaa laytanii, waxaan tamaniyayaa, fiihaa wakhtigaasi jadacan, ay akuunu jadacan, inaan noqdo nin da'yar, oo jadacanta waa khabarkii kaanaad oo maxduuf ah. Akuunu inaan ahaado, bimacnaa ana anigu jadacan, qof dhallin yar ah. Dee wuxuu garanayaa xilligaa rasuulka la soo saarayo inaanu da ahaan gaadhaynin. Laytanii, waxaan tabaniyayaa, akuunu inaan ahaada buuhi xayan, qof nool oo xilligaa noloshu gaadhsiiso. Id wakhti yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka, qoomka ay waddanka kaa bixin doonaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: amukhrijiyahum, ay ahum mukhrijiya, iyagu may isaari doonaan aniga? Oo humtu markaa ayaa mubtadihiya, mukhrijiyadana waa khabarkii. May isaari doonaan? Wuu la yaabay markaa rasuulku sida u jeclaayeen ee waxa weeyaan iyo martabaduu ka taagnaa agtooda xagga ammaanadii dhan walba, iyo markaa waxa weeyaan hadalka uu Waraqa yidhi way ku saari doonaanti. Dee waxay keentay markaa tacajub, miyay isaari doonaan buui. Qaala wuxuu yidhi markaa: nacam, lam ya'ti rajulun, qofna lama yimanin qadun weligii bimili maa ji'ta bihi, waxaanaad la timiday, ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa lala coloobaa. Wain yudriknii, hadduu isoo gaadho, yowmuka, yoomkaagaasina, ansuruka, waan kuu gargaari, nasran, gargaar, mu'azaran, la xoojiyey, oo nasri aad u xooggan baan kuu gargaarayaa. Uma lam yanshab, maba nagaanba, Waraqatu, Waraqa, an tuwufiya, inuu dhintay. Macnaha waxa weyn tuwufiya Waraqo intaa wixii ka dambeeyey markiiba waa uu dhintay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa uu kala go'ay. Muddo ayuu waxyigiina markaa joogsaday oo uu kala go'ay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.